Dowladda Hindiya ayaa diiday in Turkigu uu xubin ka noqdo ururka BRICS, waxaana sababta diidmadaasi loo muujiyey ay tahay xidhiidhka xooggan ee u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Pakistan oo ah xulufo military. Warkani waxaa markii ugu horreysay daabacay wargeyska Bild ee ka soo baxa Jarmalka oo sheegay inay Hindiya si cad isu hortaagtay xubinnimada Turkiga, taasoo meesha ka saartay rajadii Ankara ay ka qabtay inay ku biirto suuq weyn oo dhaqaalo la tartami kara ka G7 ee ay ku midaysan yihiin wadamada hore uga maray warshadaha. Inta badan warbaahinta reer galbeedka ayaa shalay iyo maanta waxay soo celiyeen sheekadaasi, iyagoo sheegaya in Turkigu waayo xubinnimadii uu ka doonayay ururka BRICS. BRICS waxa uu liddi uu ku yahay nidaamka maaliyadda ee reer galbeedku ay hormuudka u yihiin, gaar ahaana Baanka Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF, waxaana wadamada xubnaha ka ahi ay doonayaan in hay-adaha dhaqaalaha ee caalamka dib u habayn lagu sameeyo, lagana dhigo meelo loo siman yahay oo wadamo gaari aanay ku muraadsan. Turkiga oo xidhiidh wanaagsan aan la lahayn reer galbeed waxa uu doonayaa inuu helo suuq ka madax bannaan siyaasadaha Maraykanka, hase ahaatee waxaa hortaagan Hindiya damiciisa. Turkigu waxa uu Jimcihii beeniyey in loo diiday ku biirista ururka BRICS, haddana mar kale waxay ku celiyeen inaanay jirin sabab looga hor joogsan karo, iyadoo xukuumadda Ankara ay sheegtay inay si rasmiya ugu biiri doonto ururkaasi dhowaan. Hindiya oo ka mid ah asaasayaasha ururka ayaa waxay qoonsatay mowqifka Turkiga ee gobolka lagu muransan yahay ee Kashmir ee u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan, iyo sidoo kale agabka militari ee Turkigu uu ka iibiyo Islaamabad, iyadoo ay xoogaysteen farsamada ay wadaagaan shirkadaha difaaca ee Turkiga iyo Pakistan oo sannadihii ugu dambeeyey soo saarayay agab ay wadajir u sameeyeen.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.